SLM la iska sheegta maahe. SLM waxaa ka sheekayn kara qof xabadda galay. Aniga rasaas baa igu dhacdo, halkan bay kaga taalaan bawdada, maradaanaan ka qaadi karayne. Dee waxaan isku soo shubi jirnay qoosh baan isa soo marin jirnay. Markaanu doonayna inaan meelaha soo basaasno, faqashto ay fadhido goobaha markaanu soo basaasayno, waxay soo qaateen xadhigga bunjiga la yidhaahdo iyo silsilado iyo kaarayaal, BM iyo shilkayaal, suugag ayay soo qaateen. Yacni meesha Cabdi Yuusuf la yidhaahdo ayaan anigu orod ku imi. Dagaalka waxaa nagaga daraa maalintii ay heshiiyeen Siyaad Barre iyo Mingista Xayla Maryam. Markaa dalka waxaa loo soo maray, war ma haysaane, calankaa tawxiidku ku qoranyay ninka ku dhiman waaya anaa tooganay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Saare Cabdi Cali, Sahra Cabdi Cali Yuusuf. Waxaana ka mid ahay mujaahidiinta SLM. Yacni taariikhdii aan u soo taagnaa, insha Allah bidmillahi karim, wixii iga horreeye mooyaane wixii aan u soo taagnaa un baan idinka warrami doonaa galabta. Qiirada halkan ka muuqata iyo calankan tawxiidka ku qoran yahay, dhiigga loo soo daadiyey iyo waxa loo soo maray, haddii aan idinka warramo, goobtii aan uga soo taagnaa un baan kaaga sheekaynayaa. Waxaan tallaabay aniga oo iskuulka ah 4. Waxaan raacay hablo yaryar oo ku socda Sallaxaley iyo Awaare oo caana doontay. Markii aan raacay, anuu bartii baan kaga hadhay. Waxaan arkay ciidan la tababarayo oo mujaahidiinta SLM oo Ilaahay subxaana wa tacaala Harag Waafi joogo, oo Lixla joogo, oo Ibraahim Koodbuur joogo, oo Ina Koosaar joogo, oo Gamca Dheere joogo, oo Ina Macalli Haaruun joogo, oo Maxamed Cali joogo ayaan soo taagnaa. Haddii aan soo taagnaa, waxa ay igu darayd maalintii ay igu darayd baan ku warramay. Annaga oo tuulo yar, ciidankii aan anagu raacay waxaa la odhan jiray ciidanka Sayid Cumar, magaciisa kale waxaa la odhan jiray Fadhi Weyn. Waa ciidankii ugu taariikhda badnaa, ugu fitirada badnaa ee SLM u soo baxa, ciidanka Sayid Cali la odhan jiray. Wuxuu tababarka ka galay Awaare, wuxuu ka galay Baabule, wuxuu ka galay Qabri Bayax. Dabeedna ciidankii tababarkii markuu ka soo baxay, waxaa la isugu kaya keenay fadhiisinka iyaga oo ahaa Awaare. Ciidankii waa lasoo kala raray, tuulooyin ay ka mid tahay Kaam Liibaan, Burcaduurey, Cabdi Yuusuf, Burco Goobo ayaa nala keenay. Ilaahay subxaana wa tacaala markii nala keenay Kaam Liibaan, tuulada la yidhaahdo oo aad taariikha SLM uga mudan, taariikh SLM aad uga mudan, sababtu tahay meesha keliya ee aan nalagu basaasay ee yacnigii aan waxba nalaga sheegayn, waa Siferiyaana la yidhaahdaa oo waa xuduudda Itoobiya weeyaan. Nalama basaasi jirin. Dadka degan yacni daad aad u wanaagsan ayay ahaayeen. Waxaana degay qabiilka yidhaahdo reer Liibaan Ciise oo ciidagala ah.
Aduu doorka SNM-ka ku lahayd maxay?
Doorkii SLM aan ku lahaa wuxuu ahaa, waxaan gabadhii taarka u siday baan ahaa, ma garatay, ilaa Carancarey, ilaa Balidhiig, ilaa Jiidda Dhexe oo ah ina Guuxaa, Qoolbuulale, Labi Sagaala, ciidamada soo gelaya gabadhii taarka u siday baan anigu. Haddii nafa ina yar baan ahaa oo toorka loo xambaarinayo, aniga iyo gabadha la yidhaahdo Caashe Halgan oo kale iyo dee waxaan isku soo shubi jirnay qoosh baan isa soo marin jirnay. Markaanu doonayna inaan meelaha soo basaasno, faqashto ay fadhido goobaha markaanu soo basaasayno, yani waxaan iska soo dhigi jirnay dad reer miyiya. Haddii aan halkaa kaaga warramo, maalin maalmaha Ilaahay ka mida ayay faqashti waxay soo qaadatay xadhigga bunjiga la yidhaahdo iyo silsilado iyo silsiladay soo qaateen. Markay soo qaateen waxay yidhahdeen, waxaannu dhammaan soo xidhxidhaynaa SLM oo afar qof ah ayaannu soo xidhxidhaynaa. Nin faqashtii ka mid ah oo Hawiyaa, jareertii dee meesha imanaysaya, ayaa yidhi, SLM afar afar unbaa ku sheegaysaane, saddex ma noqdaanoo hal ma dhinto, laba ma dhintaanoo laba ma soo hadhaano. Dabeedna halkaasay nagu soo duuleen. Waxay soo qaateen xadhigga bunjiga la yidhaahdo iyo silsilado iyo kaarayaal, BM iyo shilkayaal, suugag ayay soo qaateen. Yacni meesha Cabdi Yuusuf la yidhaahdo ayaan anigu orod ku imi, orod ayaan bartaa ku imi, annagoo dad fara badana oo qadiyadii nagu jirto, yacni ay naga muuqato inaannu SLM yacni garabkeeda gallo oo ay garabka dad.
Ay galaan garabka dadka, oo dadkii reer miyiga ahaa ayaa soo yaacayay. Dadka reer miyiga waxay qabanayeen caanaha iyo biyaha iyo hilibka iyo subaga iyo raashinka ayay nala daba taagnaayeen dadka reer miyiga. Ciidanka maalinta iigu darayd waxay ahayd maalintii Cabdi Yuusuf iyo Burco Goobo dagaalku ka dhacay, ee ay dee la soo qaatay xadhkaha iyo silsiladaha bunjiga, ee la yidhi SNM la soo wada qabqabto. Maalintaa wixii ka dhacay halkaa, waxaa ka dhacday Burco Goobo, waxaa nagaga dhintay nin, wuu naga dhintay, ninna wuu naga dhaawacmay. Ilaahay subxaana watacaala, adigu halkaasaa saddex nin wuu dhintay, labana way dhaawacmeen Cabdi Yuusuf. Burco Goobana labana way dhinteen, midna wuu dhintay, labana way dhaawacmeen. Dadka iyagii dhammaa ee silsiladaa loo sitay, kaaraha cartamay, baybayga cartamay, jiibka cartamay, suuga cartamay, ninka dhacay, ragga meydka yaalla, ka hore u dhacay, kadib u dhacay, haddii aad arki lahayd, yacni maanta taariikhda halkaa ku taalla ee aad arkayso, taariikhda waa mujaahidiintii calankaa babanaya annagaa keennay inta Ilaahay ka sokaysa, laakiin waxaan ugu garab galay Ilaahay subxaana wa tacaala.
Haye, maanta
Waxaa kaloo iigu daray dagaalka, waxaa nagaga daraa maalintii ay heshiiyeen Siyaad Barre iyo Mingista Xayla Maryam, ee nala yidhi waxaa la samaynayaa SLM, waynu wada hadlaynaa, waa wada tashanaynaa, isu keenkeena, jiidda dib uga soo baxa. Dabeedna mujaahidiintii dagaalka hogaaminaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala, Maxamed Cali ka mid yahay, ina Mire ka mid yahay, ina Macali Haaruun ka mid yahay, Gamca Dheere ka mid yahay, Dhegaweyne ka mid yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala yar sugin yar ayaa halkaa dagaalkii ay hogaaminayeen qariirad waxaa go'aan la islu gaadhay markii la isugu yimi tuuladan yare la yidhaahdo arabku degaan, maxaa la yidhahdaa, Beligubadle ayaa la isugu yimi. Halkaasaa shir lagu galay. Shirkii halkaa lagu galay, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Cabdiraxmaan Tuur, ayaa yidhi: "Aniga iyo nasiibkayga ya dalkaa laygu tijaabiyo, maanta nasiibkayga ha la eego." Sidaa awgeed dadkii doonaya inaanu dib u baxno, hore aanu soo baxno, waxaan nagu qof walba xabadda maxaa ugu jira dhuunta? Lix midh, shan midh, maagasiin iyo badh, 15 xabo, 20 xabo, laba maagasiin oo 60 midha, 45 xabo, 40 xabo, 20 xabo. Waxa weeyaan sidii baanu dalka ku soo gallay, ma garat? Anu waxaan la socday ciidanka Cadaadle iyo galay Madheera oo uu wato Maxamed Cali ayaan anu la socday. Iyo anigii islaan waxaan aad u yaabaa maalintii kale iigu darayd, islaan Ciisay la yidhahdo, Ciisay oo Ciisaha galbeedka ah oo carruur ciidagala ale guuyoobe, ayaa shan inan lahayd. Inankii ugu dambeeyey shanteedii inan warshadan kabistii 24aad buu nagaga dhintay. Horta markaa SNM in la iska sheegta maahe, SNM waxaa ka sheekayn kara qof xabadda galay. Aniga rasaas baa igu dhacdo, halkan bay kaga taallaa bawdada, maradaanaan ka qaadi karayne. Nin baa ay soo toogtay, wuxuu isiri labada bawdaba ka jabi, anigoo taarkii sida taarkii ciidanka lagu hagayey. Marna cadaa waxaanu ka degi jirnay Caracaray, marna Ballidhiig. Dee halkana saanu ku soo geli jirnay, Gurgura saanu ku soo geli jirnay. Markaa dalka waxaa loo soo maray, war ma haysaane, calankaa tawxiidku ku qorayay ninka ku dhiman waaya anaa tooganaya.